Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Aaxad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah jaadka mirooga ee Kenya oo maanta si toosa u yimid Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey wasiirka beeraha ee Kenya. Haddaba ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho sidee ayay u arkaan? Barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan. Miyiga degmada Bandarbayla iyo deegaano hoos yimaada oo dadka reer guraaga ah xaaladooda laga soo dayrinayo. Maxkamadda sare ee Cumaan oo go-aan ka soo saartay kiis markab dhuxul siday oo halkaasi ku xiraa. Ganacsatada yaryar ee magaalada Garoowe oo maamulka Puntland ka codsatay in dib loo eego ganacsatada yaryar. Iiraan oo gacanta ku dhigtay shabakada hubaysan oo xiriir la leh sirdoonka Israa'iil. Qodobada iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay sicirka iyo suuqa ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Waxaa kale oo aad ku dhagaysan doontaan.
Ayuhu wali maysan dhugan, dhulkana wali kuma dhex arag, dhagtuna sheekamay ku maqal ku maqal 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 qofaan ku dhigaa dhammayse.
Magacaygu waa Degan. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live, cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Hagaag, inteen u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Deeqaladan oo istuudiyaha ugula sugan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyooday, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaadhay oo xalay ka dhacay deegaanka Bile ee hoostaga magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee Somaliland. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen gaadhi nooca loo yaqaano iskugurada iyo gaadhi basa oo marayay deegaanka Bile, waxaana dadka ku dhintay shilkan iyo kuwa ku dhaawacmayba la geeyey cisbitaalka magaalada Boorama. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafiga loo yaqaano iyo dadweyne fara badan ayaa tegay halka uu shilku ka dhacay, iyaga oo gurmad u sameeyey dadkii shilka ku waxyeeloobay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Shilalka gawaarida ayaa aada ugu soo badanaya jidadka ku yaala deegaanada Somaliland, waxaana dareewalada qaar ay sheegeen in ay ugu wacan tahay wadooyinka qaar oo aada u burbursan, walow xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ay wax ka qaban doonto. Waxaa maanta xaalad deganaansho oo aan caga buuran ku taagnayn laga dareemaya xaaladda deegaanadii dagaalka ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab. Muddo 4 maalina oo uu socday dagaalka ayaa waxaa laamaha ammaanka dowlad deegaanka ay sheegeen in ay soo afjareen weerarkii kaga yimi ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen xubno ka tirsan ururkaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha u galay dhulka dowlad deegaanka ayaana ilaa iyo haatan la ogeyn halka ay ku wajahnaayeen iyo ujeedadooda rasmiga, ha yeeshee la sheegay in ay weli ku sugan yihiin meelo kamida deegaanka, sida wararku sheegayaan. Dagaalka muddada 4ta maalina u dhexeeyay ciidamada dowlad deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo kala gaadhay labada dhinac iyo dad rayid ah, walow khasaaraha rasmiga ah ee shacabka aysan ka hadlin madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dileen ciidamo fara badan oo Liyu Boolisa, sidoo kalena deegaano badan ay kula wareegeen. Ugu dambeyntiina, diyaarado qaadsida oo ka degay magaalada Muqdisho. Wasiirka beeraha Kenya Home Bater oo adeegsanaya bartiisa gaarka ee Facebook ayaa xaqiijiyey in maanta uu qaadka miirooga ee Kenya uu ka degay Muqdisho kadib 2 sano iyo bilo uu hakad ku jiray. Imaanshaha qaadka Kenya ayaa ka dambeeyey kadib markii ay Soomaaliya iyo Kenya.
Dhowaan ku heshiiyeen in dib loo bilaabo qaadkii Kenya, iyadoo Soomaaliya ay ku bedelinayso kalluun ay Kenya u dhoofinayso. Ganacsatada Soomaalida ee qaadka kasoo dhoofin jiray dalka Kenya ayaa ku eedeeyay shaqsiyaad xidhiidh dhow la leh madaxtooyada Soomaaliya inay macaash dhaqaale dul saareen qaadka ay Kenya kasoo iibsadeen. Guud ahaan waa naga intaa warkii oo kooban oo qeybka barnaamijkii xulashada. Aan dib idinku celiyay barnaamijka oo dhammaystiran iyo Faadimo Degan.
Mahadsani Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan gudagale. Sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, qaadka mirooga ah ayaa maanta waxa uu si toosa u yimid Soomaaliya kadib heshiis dhowaan dhex maray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya. Sanado ka hor kadib xayiraadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isla maanta ayuu magaalada Muqdisho qaadkaasi uu kasoo degay, sida uu xaqiijiyey wasiirka beeraha ee Kenya. Haddaba sidee ayay arrinkaasi u arkaan ganacsatada qaadka magaalada Muqdisho? Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa kasoo diyaariyey. Xagaag, miyiga degmada Bandarbayla iyo deegaano hoos yimaada dadka reer guuraaga ee ku sugan ayaa xaaladooda laga soo dayrinayaa kadib markii abaartu ay saameyn ku yeelatay. Xoghayaha degmada Bandarbayla Maxamed Axmed Siciid Jeex ayaa nooga waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan kaaga waramo warbixintaada aan usoo laabto ee deegaanka degmada Bandarbayla hoostaga, horta deegaankan muddo hadda 6 xilli roob fiican ma helin, oo markii 6 xilli laleeyahay waa gu iyo deer iyo gu iyo deer wey, ma garan?
Waa gartay.
Deegaankaas oo intaan roob helin ayaa mataqaanaa, maadaama uu resourcekiisa ugu badanna uu yahay dad reer guuraa oo dadka miyiga uu ku tiirsan yahay, waxa weeye abaartu abaar waxay noqotay daba dheeraatay. Dadkii inta badan hadda waxaa loo guuray xagga iyo Mudug iyo Sanaag, meesha yidhahda Sool iyo Nugaal.
Waa gartay.
Dadkii marka iyagoo awal abaartii halkaa bal u cararay oo xagga xawoo roob iyo wax ka daayay oo culays aad mooday inay dadkii kale ay saareen, haddana aysan nafac badan jirin oo meeshii la isugu tagayaa dib loo soo noqday. Haddii dib loo soo noqday, iyagiyo xoolihiiyo xanuuno ku dhacay, macluul, dadkii waa garan kartaa maanta dhibka ka jira adduunka oo sicir barar iyo ma garanaysaa shidaalkii aada u qaaliyoobay. Dadku maanta waxa weeye waxaa lagu guuraa oo gaadiid waa muxuu ahaa waagi hore sidii horta loogu guuri jira, haddeerta baabuurta caadiga ah, ma garan?
Waa gartay.
Marka hadday soo noqdeen ceelashii biyaha awal laga cabi jiro oo reer guraaga u dhowaa inta badan waa gureen, maadaama dhulku muddo roob geyin. Marka waxay ku noqotay inay safar dheer ilaa 100 kilomitr magaalo u dhow in ay biyo ugu dhow yihiin ama ceel markaa ay biyo ka doontaan, haddana ma awoodi karaan oo gaadiidkii kharash uma hayaan. Xoolihii waxay u baahan yihiin oo in gaadiga lagu qaado ceelkii la geeyo. Haddii la yidhaahdo xoolihii hala safriyo oo halka meeshii hala geeyo, waxaa laga yaabaa saddex meelood laba meel in ceelkii loogu soo tago oo qayb macluuma qayb socon weyda, ma garan?
Waa gartay.
Marka wallahi de kolley horta annaga haddeerto muxuu ahaa assessmentiga ugu dambeeyey haddeerto daraadba waxaa naga tegay guddoomiyihii oo uu hogaaminayo tiim uu hogaaminayo oo isugu jiraan odayaal iyo muxuu ahaa consulkii deegaanka iyo waxgarad intaba oo deegaanka maaragtay inta hadda degsiinooyinka ilaa iyo tuulooyinka oo ay dadku usoo guureen oo muxuu ahaa reer guraagii magaalooyinka ay ku soo galeen inay bal fiiriyaan xaaladda noloshooda, bal mar maaragtay inay soo eegaan bal xilligii ugu dambeysay siday ahayd. Marka Kolley social media waa laga arkaan umalaynayaa xoolo badan oo dhulka iska yaallo oo baktiyey, dadkii oo meel cidla iska fadhiya. Marka waxaaba hadda khatar ku jiraba dadkii noloshoodii ama nafsadoodii baaba hadda khatar ku jirta, ma garata? Xoola hadda warkooda badaa, ma garata?
Waa gartay. Marka waa miyiga ee Bandarbayla ee dadka iyo duunyada haatan xaaladaasi ku sugan miya?
Ha, waa kulley de dadka deegaanada kalena waana la qabaan de, oo wax caam wey hadda abaarta jirta, wax annaga keliya nagu kooban maaha, laakiin waxaa moodaa in annaga ugu darannahay markii hadda la fiiriyo.
Waa gartay. Marka maamulka ayaad qayb ka tahay, qoysaska ee reer guuraaga ah ee xaaladda abaareed ay saameysay ee qiyaastooda ma garan kartaan ama tirokoob ma samayseen?
Wallahi horta dee dadku awal qoysaskii meesha lagu ogaa waa dad had dadkii tegay oo soo noqday lama qiimeyn kara, moogtahay, oo waxa weye hadda guddiga hadda tegay baa noo keeni kara cadadkooda.
Waa gartay.
Laakiin kolley dee dad qoys adigu waxaan u malaynayaa ilaa 2000, 3000 meelahaas, ilaa laba iyo bar qoys kama yara, ma garata? Laakiin dee in dadka soo noqday inay tiradaas kasii bataanna way dhici kartaa. Marka kolley qiyaastii intaas weeye, ma garata, hadda kolley.
Waa gartay. Marka qorshaha maamulka oo aad qayb ka tihiin haatan muxuu yahay, maadaama aad haatan sheegteen in dadka noloshooda ay halis ku jirto?
Wallahi horta waxa weeye qorshahaygu waxa weeye hadda kolley guddigaa tegay oo guddoomiyaha hogaaminaya ilaa maanta inay soo gaaraan baa laga yaabaa, oo magaala madaxa muxuu ahaa degmada inay noo yimaadaan magaalada Bandarbayla, kadibna aan markaasita warbixinta la wadaagno iyo qiimeyntii ugu dambeysay oo lasoo sameeyey, hadday noqon dowladda dhexe ee dowladda Puntland iyo mataqaanaa guddiga abaaraha oo dowladdu hadda ay magacowday iyo cid kasta oo Soomaali ama ha noqoto ama Islaam oo ka qayb qaadanaysa dadkaasi gargaar ugu fidin kadha baan rabnaa. Marka qorshahayaga inaan markaa la wadaagno, haddii social media noqon lahayd inaan kala wadaagno. Intaasaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dowladda Puntland oo aa qayb ka tihiin, hore ma ula wadaagteen dhibaatooyinka ka dhalan kara abaaraha iyo deegaanada aad u warqabtaan oo haatan xaalad biyo la-aaneed iyo abaarta oo saameysay ee ka jirto?
Wallahi waa la wadaagnay, oo waxaa noogu horeeya guddoomiyaha gobolka oo laba jeer halkan noogu yimi oo ah xaaladda soo arkay oo soo maray oo mataqaanaa warbixinna aanu ka siinay. De gobol ahaan waan laga warhayaa oo warbixintaas waa hayaan, laakiin de annagu hadda waxaan rabnaa mid guuda inaanu hadda maaragtay insha Allahu tacaala aanu bixino haddii Ilaahay warbixin guud oo deegaanka hadda uu ku sugan yahay, dadkii soo noqday bal xaaladooda iyo noloshooda inan maaragtay aanu warbixintaas insha Allahu aanu dadka la wadaagno ama dowladda haddii Ilahay insha Allah.
Hagaag. Maxkamadda sare ee Cumaan ayaa waxay go-aan ka soo saartay kiis markab dhuxul siday. Maxkamadda sare ee Cumaan ayaa markii ugu horreysay waxa ay go-aan ka soo saartay kiis la xiriiray markab siday dhuxul, kaasoo la sheegay inuu ogolaansho uu ka haystay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Arrinatan oo sababtay in shaqada laga joojiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee Cumaan ayaa hadda lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aanay lug ku lahayn wax qalad ah oo la xiriira kiiska markabkaasi, lamana helin wax caddayn ah oo muujinaya in markabkaasi uu ogolaansho ka haystay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama hay-adaha ay qusayso arrinatan, sida maxkamaddu ay sheegtay. Markabkan oo siday dhuxul ayaa lagu xusay qaraar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Cumaan. Bishii May ee sanada kan ayay ahayd markii shaqada laga joojiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo lagu eedeeyey in wasaaradda arrimaha dibadda ay ku lug lahayd kiiska markab dhuxul siday oo la sheegay in lagu qabtay Cumaan. Waa hagaag. Faadimo Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ayaa waxay ka codsatay maamulka Puntland inay dib u fiiriyaan ganacsatada yaryar kadib sicir bararka oo saameyn ku yeeshay ganacsatada yaryar ee deegaanada Puntland, gaar ahaana Garowe. Xawo Axmed Maxamed ayaa.
Maasha Allah, horta aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Faadama Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay haweenka ganacsatada ah oo degan, maxaan ku rahdaa, suuqa Fadhisama. Waxa weeye, waxaa iska jira waxyaalo dhibaatooyin fara badan baa iska jira. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah suuq la'aan baahsan oo wadanka dhan saamaysay, keentayna abaaraha wadanka ka jira. Maxaan ku rahdaa, annaga waxa weeye dadka waxaan ku xirnayn reer miyiga, magaalooyinka miyiga degan. Miyigiina dee roob la'aan iyo abaar baa ka dhacday oo ma garatay, dadkaasaanu ku xirnayn. Marka waxa weeye suuq la'aan baa iska jirta. Wax maaragtay, dhibaatooyinkaas fara badan baa arrada dhan yaala. Dee saameynta annaga inagu yeelatay waxaa ka mid ah, annaga dadkaasaan ku xirnay, waxbay naga gadan jireen. Dadkiina waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, waxaa ku dhacay dee xoolihii iyo wixii laga maaragtay gadan jireen ayaa iyagana aysan suuqlaan kaga dhacday. Iyagaa nagu xirnaa, annagana saasaan haddana aan wax nalka gata aysan jirin. Subaxdaan imaanaa, fiidkiina waa ka tagnaa annagu wax nalka gata aysan jirin. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya abaarta iyo dhibaatooyinka iska jira iyo colaadaha ayaa keenaya. Dee iyagana Ilaahay baan ka rajeynayna in Ilaahay iyagana colaadda iyo dhibka dhibaatada Ilaahay naga saaro. Sicir bararku waxa raashinkii wax walba waxa weeye samaday mareen, wax la goyn kara mare. Sonkortii dhowr iyo 20 doolar bay maraysaa, burkii 11-ka la siin jiray wax badata bay maraysaa. Dee aad bay noo saamayso, raashin waa goyn weynay maadaama waxbaan nalka gadan. Dee suuq la'aan, dad baan dab shidanin, dad baa, maxaan ku rahdaa, ciidda cunay oo gaajo dishay. Dee dhibaatooyinkaas badan baan nahay, waxna baan garatay. Marka dee taasna waxaan Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Dee dowladda ruuxeedana waxaan ka codsanaynaa iyagu ruuxooda inay, maxaan ku idhahdaa, ganacsatada ay dib u fiirshaan, lana hadlaan nimanka ku xiran, maxaan ku idhahdaa, shirkadaha waaweyn ee raashimada laga soo qaadayo, inay, maxaan ku idhahdaa, lala hadlo oo halkaasna maaragtay eegis lagu fiiriyo. Dee dadka waa la baktiyey wadanka, sidaa wax laga qabto dowladda iyo baan u sheegaynaa.
Haatanna Iiraan. Iiraan ayaa gacanta waxa ay ku dhigtay shabakada hubaysan oo xiriir la leh sirdoonka Israa'iil. Waryaheena Waaberi ayaa qodobkan inoo soo koobaya. Waaberi.
Iiraan ayaa sheegtay in sirdoonkeeda ay burburiyeen shabakada xiriirla leh sirdoonka Israa'iil ee Mossad, taasoo qorsheynaysay inay ka howlgalaan gudaha wadankaasi Iiraan. Warbixinta TV-ga Iiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Iiraan ay xireen dhammaan xubnaha kooxdani, ayna la wareegeen hub badan oo ay ku jiraan walxaha qarxa, qalab tiknika iyo qalab isgaarsiineed oo ay kooxdaasi ku laheyd howlgallada ka socda wadankaasi Iiraan. Telefishinku waxa uu sheegay in kooxdani ay qorsheynaysay falal qaribaada iyo howlgal argagixiso aanay horey loo arag oo ay ka fuliyaan meelo badan oo xasaasi ah, taasoo laga yaabo inay tixraacdo xarumaha ciidamada iyo kuwa ammaanka. Warbixintu ma aysan bixinin faahfaahin dheeraada. Sidoo kale xogtani laga soo xigtay telefishinka qaranka ee wadankaasi Iiraan, xubnaha kooxdani ayay Iiraan kasoo galay deegaano ay ku nool yihiin Kurdiyiinta oo ka tirsan dalalka jaarka ay yihiin, taasoo aanay warbixintu si cadda u sheegin.
Hagaag, haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, waryaheena Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Soo dhawaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa oo ad kaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaan idila socodsiinaya anigu ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aynu ku bilowna kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $28. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $34. Kiishka sokorta waxaa la kala siisanayaa $39. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $9. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka kalluunka ee Xaabo waxaa la kala siisanayaa $29. Kartoonka kalluunka Omar waxaa la kala siisanayaa $34. Daasada caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $18. Kartoonka Ranifluda waxaa la kala siisanayaa $9. Kartoonka biyaha Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4.5. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $95. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso maanta, kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa $1. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1.5. Kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 4 senti. Xabadda batiikha waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Xabadda liindhanaanta waxaa la kala siisanayaa 2 senti. Dhanka kale ee suuqa silada haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $95. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $64.
Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $55. Dhanka kale ee suuqa siilada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka ah heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $1,200. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $850. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $790. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, taniga baasiinka waxaa la kala siisanayaa $19. Taniga naafatada waxaa la kala siisanayaa $22. Xubintii sicirka ee suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa nagaynta. Waxaan idinla socodsiinaya anigu waa Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay, anoo degan ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabaadiino.
Dhaqanka dadkii bay ku dhaaftay, quruxda dhigeed bay ku dhaaftay, dhalalka hablahay hablahay ku dhaaftay, oo ku dhaaftay, oo ku dhaaftay, ku dhaaftay, dhammaan 100 bay kor dhaaftay. Dhaliil ma laho, ma laho, dhaliil ma laho, dhaliil ma laho, waa dhal boqortooyo, lama dhantaalina, waa dhal boqortooyo. Dhaliil ma laho, waa dhal boqortooyo, lama dhantaalina, waa dhal boqortooyo. Allah dhameeyo, waa dhal dhal boqortooyo, nasaabu dhalato, waa dhal boqortooyo. Dhaliil ma laho, dhaliil ma laho, waa dhal boqortooyo, lama dhantaalina, waa dhal boqortooyo. Dhaliil ma laho, waa dhal boqortooyo, lama dhantaalina, waa dhal boqortooyo. Allah dhameeyo, waa dhal dhal boqortooyo, nasaab dhalato, waa dhal boqortooyo. Dhaliil ma laho, waa dhal boqortooyo, lama dhantaaline, waa dhal boqortooyo. Allah dhameeyo, waa dhal dhal boqortooyo, nasaabu dhalato, waa dhal boqortooyo. Baldhugo dhabankeeda wacan, baldhugo dhexda taakada, baldhugo dhabankeeda wacan, baldhugo dhexda taakada, baldhugo dhan faruur lamood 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 lamood, qofkeenku dhigaa dhammayse. Baldhugo dhabankeeda wacan, baldhugo dhexda taakada, baldhugo dhabankeeda wacan, baldhugo dhexda taakada, baldhugo dhan faruur lamood lamood lama lamood, qofkeenku dhigaa dhammayse. Dhigiyo wadnahaygay ku dheertahay, dhammi waxyahabay ku dheertahay, dhabtii hablahay hablahay ku dheertahay, oo ku dheertahay, aa ku dheertahay, ku dheertay, dhammaan hablahay wax dheertahay. Dhigiyo wadnahaygay ku dheertahay, dhammi waxyahabay ku dheertahay, dhabtii hablahay hablahay ku dheertahay, ahaa ku dheertahay, oo ku dheertahay, ku dheertay, dhammaan hablahay wax dheertahay. Dhaliil ma laho, ma laho, dhaliil ma laho, dhaliil ma laho, waa dhal boqortooyo, lama dhantaaline, waa dhal boqortooyo. Dhaliil ma laho, waa dhal boqortooyo, lama dhantaaline, waa dhal boqortooyo. Allah dhameeyo, waa dhal dhal boqortooyo, nasaabu dhalato, waa dhal boqortooyo. Dhaliil ma laho, dhaliil ma laho, waa dhal boqortooyo, lama dhantaaline, waa dhal boqortooyo. Dhaliil ma laho, waa dhal boqortooyo, lama dhantaaline, waa dhal boqortooyo. Allah dhameeyo, waa dhal boqortooyo, nasaabu dhalato, waa dhal boqortooyo. Dhaliil ma laho, waa dhal boqortooyo, lama dhantaaline, waa